صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر. Wax ka weyn oo la dhihi lahaa ma laha. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka taariikhdan xilliga 36aad, xilligii 36aad ee jabhadda ONLF ayaan aada ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galo. Runtii Ilaahay baa mahad iskale. Qodobka u horreeya rabo inaan xogaa taabto waa markuu horeysa Ilaahay aan ka cabsano subxaana wa tacaala. Alle ka cabsiga iyo ku xirnaanta Ilaahay waa wixii ay kusoo jirtay jabhaddan, mabda'eedana yahay kuna ay dadkeeda ku badbaadinayso. Alle ka cabsiga waa midkii Nabiyullahi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ummadda muslimka aragteen oo halka bilyan iyo barka ah uu ugu soo halgamay si ay u qaataan diinta islaamka oo nadiifta ah. Waa Ilaahayna subxaana wa tacaala waa guuleeyey. Markii la yidhaahdo waa soo xirantay wax walba, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Makaa laga saaray oo reerkiisii uu ka dhashay tolkiisi ahaa. Daa'if uu tegay meesha la yidhaahdo Daa'ifna dhagaxa looga soo saaray. Markuu ka soo baxay Daa'if oo nabiga Makana laga soo ceyriyey, wuxuu ku yidhi Zayd ibnu Xaaritha in la yidhahdo la socday, wuxuu ku yidhi: "Rasuulallah, ma waxaad ku noqonaysaa magaaladii lagaa soo saaray?" Markaas wuxuu ku yidhi: "Haa, waa ku noqonayaa." Marka wuxuu yidhi nabiga alay slat, hadal yaab lahu yidhi, wuxuu yidhi: "Yaa Zayd, ina Allaha jaacilun lima taraahu farajan wamakhraja." Waxa aada u jeedo, Daa'ifna waa ka soo xirantay, tolka iyo qaraabadii waa ka xirantay, waxa aada u jeedo Ilaahay wuxuu u sameynayaa faraj iyo meel ay ka baxdo u sameynaya Ilaahay subxana wa tacaala. In Allaha jaacilu lima taraahu farajan wamakhraja. Nabiga caleyh isalaatu wasalaam ma niyad jabin, ma niyad jabin marnaba. Nin baa u yimid oo wuxuu ku yidhi: "Rasuulallah, Ilaahay miyaadan noo baryaynin?" Rag ninkaas addoon uu ahaa, wuu islaamay, islaam baa iska lahayd oo addoonkiisa ahayd. Markaasay dabsi ugu waday, madaxay ka gubtay, calooshay ka gubtay. Marka nebigu u yimid, wuxuu: "Yaa Rasuulallah, miyaanan Ilaahay noo baryaynin? Soo ma aragtid waxa aan ku dhex jirno?" Markaasuu wuxuu yidhi, nebigu soo fadhiistay, wuxuu ku yidhi ragaa, wuxuu yidhi, raggii idinka horreeyey ragaa miinshaar madaxa laga saari jiray, markaasaa laba cad laga dhigi jiray. Wuxuu yidhi nabiga caleyh isalaatu wasalaam, ragaa cadcad loo jari jiray, laa yaruduhu dalika can diinihi, taasoo aysan diintiisa ka celinaynin. Markaasu wuxuu nabi hadal uu yidhi yaable, wuxuu yidhi: "Wallaahi la yutimana Allahu hada addiin xataa yasiira araakibu min Sancaa ilaa Xadramuut." Ilaahay, Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah waa dhammaystirayaa ilaa qofka uu ka socdo Sanca uu ka tagay ilaa Xadramuut, laa yakhaafu ila Allah wadiiba calaa ghanami, soo ka baqaynin wax kale Ilaahay ma ahay subxaana wa tacaala iyo ariga inuu dhurweyga ka cuno. Waxaan u jeedaa intaas taariikhdii aan dhegaysan hadda oo cajaa'ibka ahayd, oo runtii shacabka Soomaaliyeed ay soo galeen oo ay la soo galeen maaragtay isticmaaradii adduunka ugu khatarsanaa, Ingiriis iyo Talyaani iyo maaragtay kii u dambeeyo Xabashida ah ay la galeen. Wuxuu ahaa halgan maaragtay runtii raganimo leh oo dadnimo leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ummaddan ku xifdiyey. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan 20 sano la dagaalamaya Ingiriiska. Haddaanu asaga ahayn, Soomaali waxaa laga dhigi lahaa Kristiana laga wada dhigi lahaa, laakiin wuu halgamay, isagoo keligiisu halgamay, wuu dagaalamay, Ilaahayna waa ku badbaadiyey ummaddii. Saasoo kale ahaayeen halganadii laga sheekeeyay hadda, ama Nasrullah ama maaragtay Soomaali Galbeed ama ONLF, kulli waxay ahaayeen dad qori isudhiibkaas ah oo u halgamaya in gumaysahaas kala gedisan inay iska kiciyaan, inay xuroobaan. Taas waxaa aada iyo aada saldhig u ahaa Caqiidada islaamkaa saldhig u ahayd. Haddaan ahaan lahayn ummadaha kale, waxaa laga yaabaa inay annaga ruux dadnimadeenna iyo ruuxdeenna inay waxa dhehe waa hore daciifi lahayd. Aniga markaan dugsiga dhiganayay waxaan joogay Feerfeer, magaalada maaragtay iyo xuduudda ah iyo Abaaley iyo dhulkaasaan dugsi ka dhiganaya. Jabhadda waa ka furnayd, qori dhoombir, qorigii soorlaabka ahaa ayay xambaarsanaayeen, waa halgamaayeen, tareeninay qaadanayeen, geedaha webiga dhinaciisay harsanayeen, habeenkiina Amxaaradda oo maaragtay ay weerar ku qaadayeen. Burukur ayay habeenkii weerari jireen, maaragtay saqda dhexe bulaleerka arki jireen, annagoo ciyaala ayaa arki jirnay. Marka yacni halganka waa in maaragtay uu socdaa, halganka waa inaan maaragtay laga caajisin. Sidoo kale halganka ma aha asaga laftiisa hadaf ma aha, dagaal aan isaga jirna ma aha, laakiin waa inuu istaraatiiji leeyahay, waa inuu hadaf leeyahay, kala dambeyn waa inuu leeyahay, waa inaan maalinba wax hiigsano waay oon idhaahna waxaanan gaarnay, okay, aan ka soconna, kanaan gaaraynaa, kanaan gaaraynaa. Dad wax noo go'aamiyo oo talo leh oo lagu kalsoon yahay waa inay jirtaa, qiyaada waa inay jirtaa. Haddii kale wuxuu naga noqonayaa dagaal wax iska socdo, waxaa noqonaya khilaaf in gudaha maaragtay lisxagtay keenaysaa. Marka waa inuu 36 sano ONLF soo waday Soomaali Galbeed, Nasrullah taqriiban, yacni inta sano uu soo socday halgankii 77-kii oo Soomaaliya o dhan ay wada gashay, dowladdeedii iyo dadkeediiba iyo Soomaali Galbeed ay gashay oo ilaa la xoreeyey maaragtay galbeed waa xorooday, Waarsaa gaagixisay maaha, waa tii la yidhi Waarsaa gaagixisay, waa sax, Waarsaa gaagixisay. Sofiyetkii iyo Maraykankii isugu tegey, markaasaa Soomaalida la darbiyey oo la soo celiyey. Laakiin taa niyadda nagama jebinaysa insha Allahu tacaala. Waa inaan isku duubnaanaa, waa inaan walaalo noqonnaa, waa inaan istiraatiiji leenahay, waa inaan kala dambayn leenahay. Haddaan kala dambayn jirin iyo cid go'aan kuu gaarto oo aad kaga dambaysaan oo nin walba isagu talo intuu gaaro uu iska meeshuu rabo ka baxo oo hadhowtii la fashilmo, wareeraa imaanaya, waxna lama gaarayo. Marka insha Allahu tacaala inaan qiyaadada aan qiyaado ogolaano, dadkeenna waxgaradka ah oo daacadda ah inaan u ogolaan inayna hogaamiyaan, inayna horkacaan, inaan annagana taageerno, inaan kala naqaano keena khaa'inka iyo keena daacadda inaan kala naqaan, intaasoo dhanaa loo baahan yahay. Run ahaantii aniga waa ka tirsanahay, dee waa taageero maahay, waaba ka tirsanahay jabhadda ONLF, waaba ka tirsanahay insha Allah, insha Allahu tacaala. Aadna waa idiin dhiirigelinayaa. Intay dhimatay shuhadadiina Allah u naxariistay, Ilaahay jannadii ha geeyo. Inta hadda halgamaysana Ilaahay ha guulay subxaana wa tacaala. Maalin waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaan aragno Soomaaliya wada mid ah. Markay xorowday 60-kii, Soomaalida kulli isku mid ahayn. Soomaaliya kan NFD joogo iyo kan Etoobiya joogo iyo kan meel kasta joogo wuxuu ahaa hal uu ahaa. Ninka dembiga ku sameeyo Soomaaliya gudaheeda oo soo cararo oo galo galbeed kale, dadka nabad sugidda waxay ka soo qaban jireen Etoobiya dhexdeeday ka soo qaban jireen. Marnaba ma ogolaan jirin shacabka Soomaaliyeed ee galbeed in qof Soomaali ah intuu dembi ka soo sameeyo jumhuuriyaddeenii inuu ku dhex dhuunto meeshan. Saasoo kale dadka isugu xirnaayeen, hal qalbiyaa la ahaa, hal bidaa la ahaa, tiyaa loo baahan yahay. Kan NFD jooga iyo kan jooga maaragtay Soomaaliya jooga iyo kan Jabuuti jooga iyo kan joogo, inaan isku mid noqono. Qowmiyadda Soomaaliya xooga badan leh waana la kala qayqaybiyey qolaba, waana la sii kala qayqaybinayaa hadda weli. Waxaa le waxaan hadday israacaan looma adkaysan karo. Marka annaga waa inaan dhahnaa waa inay israacaan dadkan. Halgankeena waa inuu noqdaa inaan israacno, inaan walaalo noqono, inaan maaragtay ilmaheenna iyo ficilna uga tagno adduun sharaf leh iyo cizina uga tagno insha Allahu tacaala. Hadalka waa idinku dheereeyey. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala in ONLF Ilaahay kor ka dhigo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Aadaad u mahadsantihiin insha Allah. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum.